Haddii Itoobiya Somaliland ay la soo gasho heshiiska ah in laga dhoofiyo shidaalka laga helay deegaanka Soomaalida badaha Somaliland, Somaliland faa'iido weyn ayaa ugu jirta. Itoobiya iyo weliba sidoo kale deegaanka Soomaalida ee laga helayna faa'iido aada iyo aada u weyn ayaa ugu jirta. Sababtu maxay tahay haddaba? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan, kow, in Itoobiya lacagta ay faa'iideyso 50% ay deegaanka Soomaalidu leedahay, 50%na ay dowladda dhexe Itoobiya leedahay. Taasina ay ka caawin doonto haddii ay ka samaysato Itoobiya inay ka dhoofiso Jabuuti iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Itoobiya waxaa u dhow oo faa'iido badani ay ugu jirtaa inay Somaliland badaheeda ay ka dhoofisato shidaalka, sababtoo ah markan oo kale waxaa la eegaa halkee kuu dhow, halkee kuu dhow, halkii kilomitir ee kugu biiraa lacag buu lasoo kusoo biiraya, maadaama oo gaadiidka tegaya ee u kala gooshaya ka Jabuuti alaabta kuu geynaya iyo ka kuu geynaya Berbera, amaba dee gaadiidkii lagu qaadaya hadba noocu doona ha noqdee, inay horta faa'iido taasi aanay ugu jirin dalka Itoobiya. Ta labaad, marinkii tareenka ee u dhexeeyey isku xidhayay Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan Berbera, waxa uu noqon doonaa mid lasii dhex mariyo deegaanka shidaalka laga helay oo si dhib yar lagu keenayo shidaalkii xeebaha Somaliland. Itoobiya waxaan leenahay, haddaanu Somaliland nahay aan kala danaysanno. Haddii Itoobiya Somaliland ay la soo gasho heshiiska ah in laga dhoofiyo shidaalka laga helay deegaanka Soomaalida badaha Somaliland, Somaliland faa'iido weyn ayaa ugu jirta. Itoobiya iyo weliba sidoo kale deegaanka Soomaalida ee laga helayna faa'iido aada iyo aada u weyn ayaa ugu jirta. Sababtu maxay tahay haddaba? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan, kow, in Itoobiya lacagta ay faa'iideyso 50% ay deegaanka Soomaalidu leedahay, 50%na ay dowladda dhexe Itoobiya leedahay. Taasina ay ka caawin doonto haddii ay ka samaysato Itoobiya inay ka dhoofiso Jabuuti iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Itoobiya waxaa u dhow oo faa'iido badani ay ugu jirtaa inay Somaliland badaheeda ay ka dhoofisato shidaalka, sababtoo ah markan oo kale waxaa la eegaa halkee kuu dhow, halkee kuu dhow, halkii kilomitir ee kugu biiraa lacag buu lasoo kusoo biiraya, maadaama oo gaadiidka tegaya ee u kala gooshaya ka Jabuuti alaabta kuu geynaya iyo ka kuu geynaya Berbera, amaba dee gaadiidkii lagu qaadaya hadba noocu doona ha noqdee, inay horta faa'iido taasi aanay ugu jirin dalka Itoobiya. Ta labaad, marinkii tareenka ee u dhexeeyey isku xidhayay Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan Berbera, waxa uu noqon doonaa mid lasii dhex mariyo deegaanka shidaalka laga helay oo si dhib yar lagu keenayo shidaalkii xeebaha Somaliland. Itoobiya waxaan leenahay, haddaanu Somaliland nahay aan kala danaysanno.